Musharax Guuleed Ciisood oo ka tirsan musharaxiinta golaha baarlamaanka Somaliland ee doorashooyinka fooda inagu soo haya, oo uu heliyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee gobolka Gabiley, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey mar ay kormeer wacyigelinta kaadhqaadashada codbixinta doorashooyinka ah ku soo marayeen qaar ka tirsan deegaanada koonfurta gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintan ayaa ugu horraynba kala hadlay tuulada Boqor qaar ka mid ah dadkii ku dhaqnaa tuuladaasi.
Markaa codkaagani muhiimadduu leeyahay, waxna waa dooran kartaa oo dee qof shaksina waa diidi kartaa, shaksina waa dooran kartaa. Marka wuxuu kuu leeyahay muhiimad fara badan buu kuu leeyahay, keena qaan gaadhay iyo kii hore aan qaadanba. Waxaan idinku boorinaynaa inaad dadka gebigoodaba soo diiwaangelisaan ood kaarasha qaadataan haddii Ilaahay dhaa.
Markaa dadku aad bay mahadsan yihiin, waxaanu ku boorinaynaa inay kaadhka codbixinta qaataan.
Baanka Guuleed Ciisood oo aanu doonana inaanu u codaynay, horena u codaynay, iminkana dadka iyagii intii codbixinta hore u qaadatay mooye inta iyada dambe aanu soo abaabulno, aanu diyaar u nahay.
Xildhibaanka waanu ogolahay Guuleed Ciisood, waxa weeyaan waananu qaadanaynaa kaararka, waananu coday.
Intaa kadib ayaa iyana waxaa lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiintan Birta Dheer, halkaasi oo iyana ay kala hadleen dadkii deganaa deegaankaasi.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee nagu soo dhoweeyey Birta Dheer. Salaan kadib waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaa inoo diyaara 29-ka bisha diiwaangelintii kaar qaadashada oo inoo imanaysa. Waxay nala joogaysaa waa 4 maalmood. Afartaa maalmood waa inaynu uga faa'iidaysanaa si qurux badan.
Kaarka waa muhiim inaynu qaadanno, intii aan qaangaadhin iyo intii uu ka lumay iyo intii maanta meel fog ka jiray ee u tegayeyba in loo waa loo bedelayaa wataa layna yidhi.
Mas-uuliyiintan ayaa kormeerkoodii ku soo maray Ijaara, iyagoo ugu dambayntii safarkoodii ku soo gebagabeeyey tuulada Taysa, halkaasina waxay kala hadleen dadweynihii ku dhaqnaa tuuladaasi. Si
Waad mahadsantihiin. Marka hore kaarkani wuxuu inoo leeyahay saddexdaba wuu inoo leeyahay. Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa kaarkan. Kow, qofku waa muwaadin, waa inuu waxna diidi karaa waxna dooran karaa. Ololo uma soconno inaan kaarka qaadanno aynu kaarkii dadka ka mid noqonno, bulshadeennii ay ka badnaato oo tuuladeennu ay ka badnaato tuulooyin kale, si waxqabadka dowladda iyo ka hayadeedba ay noogu soo hirtaan. Kaa qaangaadhin iyo kii qaangaadhay ee mar wakhtigaa hore ee kaarka la bixinayey aan qaangaadhin ee iminka qaangaadhay u buuxsantay inay kaarka qaataan. Kii ka hallaabay ee waa laga qacan qabanayaa. Kii meel kale ku galay ee doonaya inuu soo beddesho magaaladiisa iyo tuuladiisa uu soo beddeshana waa laga qacan qabanaya.
Guuleed Maxamed Axmed Bookh iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID si ballaaran baa loogu soo dhoweynayaa tuuladantiisa maanta. Waanu soo hambalyaynaynaa, waanan u codaynaynaa, waan isgarab taaganaa, waan la shaqaynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin wacyigelintay noola yimaadeen maanta xisbigaas iyo xildhibaanka cusub.
Xildhibaan Guuleed Maxamed Axmed Bookh iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Cumar Maxamuud Sheekh Aadan, labadaa nin oo wada wacyigelin aad iyo aad u ballaadhan, tuulooyin badanna soo maray.
Marka u horreysa waan idin salaamayaa, salaan aad iyo aad salaan ugu qaaliya ayaan idinku salaamayaa. Marka labaad waan idin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Qolada noo timid aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Kaarka codbixintana waanu qaadanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Inaad kaadhkii codbixinta ayaa 29-ka bisha bilaamaya. 4 cisho keliya muddo la haystaa. Afartaa cisho ayaa la doonayaa inay tuulada iyo dhammaan gobolkuba ay kaga faa'iidaystaan. Waxaa loo baahan yahay afartaa cisho ay socdo inaanu la shaqayno komishanka.
Kastaba ha ahaatee, musharax Guuleed Ciisood ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee ilaa hadda ka howlgalay kaadhqaadashada diiwaangelinta codbixinta gobolka Gabiley. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.